Si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal International Airport garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, kaasoo kasoo kici timid magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, islamarkaasina ka qayb ah ergooyinkii kala duwanaa maalmahanba soo gaadhayay caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Haddaba soo dhaweynta ugaaskana loo kala hadlinaya waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal International Airport si diiran lagu soo dhaweeyey garaadada, ugaasyada, suldaanada iyo isirada deegaanka Soomaalida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana imaatinka garaadku salka ku hayaa howlihii nabadeynta xukuumadda deegaanka gogasha u fidisay. Ugu horeyntan waxaa soo dhaweynta garaadka ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool.
Ilaahay baa mahadle inaan maanta soo dhoweyno laba wafti oo kale ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka yimiday Nairobi iyo Sayid Cabdulaahi Sayid Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo isna u socda shir weyn oo xakan ka dhici doona. Waa anigoo ah Garaad Kulmiye, waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha sida quruxda badan lagu soo dhoweeyey garaadka iyo sayidka. Waxaan leenahay soo dhowaada, deegaankiinni waa timaadeen, waan idin soo dhoweynaynaa. Garaadku wuxuu u socdaa nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah ee gogoshu Jigjiga taallo, gogoshu madaxweynuhu dhigay buu u yimiday, isagana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay garaad ku soo dhowew. Sayid Cabdulaahina waxaan leenahay shirkii ku soo dhowew, waan idin soo dhoweynaynaa, deegaankiinni weeye, dalkiinni weeye, waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ah garaadka isagu lagu soo dhaweynayey garoonka.
Dhammaan odayaasha, isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyo siyaasiyiinta, jazaakum Allahu khayra jaza. Mar labaad waxaan ka mahad celinaynaa wafdigii ballaadhnaa ee dadaalka iyo dadaalka dheer u galay ee u gurmadka tolkood, walaalahood, inay dhiiggooda joojiyaan, inay dhex fadhiistaan, inay soo qaataan, inay halkan la yimaadaan. Waa ka mahad celinaynaa ee Garaad Kulmiya uu hogaaminayey. Waxaan ka mahad celinaynaa madaxweynaha Somali State Mustafa Maxamed Cumar oo wafdigaa diray, gogashana dhigay. Waa uga mahad celinaynaa soomaalinimada iyo tolnimada iyo uu tusay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Magaaladani waa xaruntayadii, waa kabitaalkii Somali State. Waxa weeye waa nalooga soo horreeye, waa gurigaygii oo aanu nimid. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay.
Dhanka kale waxaa isaguna qayb ka ahaa wafdigan Sayid Cabdulaahi Sayid Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo isaguna u socday kana qayb galaya bandhig faneed beritoole si habsamee lagu qaban doono caasimada deegaanka magaalada Jigjiga, loogana magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Garaad Kulmiyo, Garaad Maxamed iyo dhammaan odayaasha iyo dadka halkan noogu yimid oo nagu soo dhoweeyey waa mahadsan yihiin. Wax nabad ka wanaagsan ma jirto. Waana la soconnaa inkastoon annagu hadda jirnay Maraykan ka imid, waxaad qabateen iyo garaadku wuxuu qabtay iyo odayaashii kaloo la socday ee jifada hoose ee reerka ah dhibaatada kala gaartay. Waxaan u baahan nahay haddaan Soomaali nahay inaan mid noqonno. Haddii aad soomaalinimada aan ilaalinno, dadka kale iyo dariska iyo nin walbaba xiriir fiican iyo nabad baa imaan kara. Nabadduna waa saaska nolosha weeye.
Waxaa si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal International Airport garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, kaasoo kasoo kici timid magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, islamarkaasina ka qayb ah ergooyinkii kala duwanaa maalmahanba soo gaadhayay caasimada deegaanka magaalada Jigjiga. Haddaba soo dhaweynta ugaaskana loo kala hadlinaya waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal International Airport si diiran lagu soo dhaweeyey garaadada, ugaasyada, suldaanada iyo isirada deegaanka Soomaalida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana imaatinka garaadku salka ku hayaa howlihii nabadeynta xukuumadda deegaanka gogasha u fidisay. Ugu horeyntan waxaa soo dhaweynta garaadka ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool.
Ilaahay baa mahadle inaan maanta soo dhoweyno laba wafti oo kale ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka yimiday Nairobi iyo Sayid Cabdulaahi Sayid Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo isna u socda shir weyn oo xakan ka dhici doona. Waa anigoo ah Garaad Kulmiye, waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha sida quruxda badan lagu soo dhoweeyey garaadka iyo sayidka. Waxaan leenahay soo dhowaada, deegaankiinni waa timaadeen, waan idin soo dhoweynaynaa. Garaadku wuxuu u socdaa nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah ee gogoshu Jigjiga taallo, gogoshu madaxweynuhu dhigay buu u yimiday, isagana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay garaad ku soo dhowew. Sayid Cabdulaahina waxaan leenahay shirkii ku soo dhowew, Waan idin soo dhoweynaynaa, deegaankiinni weeye, dalkiinni weeye, waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ah garaadka isagu lagu soo dhaweynayey garoonka.
Dhammaan odayaasha, isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyo siyaasiyiinta, jazaakum Allahu khayra jaza. Mar labaad waxaan ka mahad celinaynaa wafdigii ballaadhnaa ee dadaalka iyo dadaalka dheer u galay ee u gurmadka tolkood, walaalahood, inay dhiiggooda joojiyaan, inay dhex fadhiistaan, inay soo qaataan, inay halkan la yimaadaan. Waa ka mahad celinaynaa ee Garaad Kulmiya uu hogaaminayey. Waxaan ka mahad celinaynaa madaxweynaha Somali State Mustafa Maxamed Cumar oo wafdigaa diray, gogashana dhigay. Waa uga mahad celinaynaa soomaalinimada iyo tolnimada iyo uu tusay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Magaaladani waa xaruntayadii, waa kabitaalkii Somali State. Waxa weeye waa nalooga soo horreeye, waa gurigaygii oo aanu nimid. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay.
Dhanka kale waxaa isaguna qayb ka ahaa wafdigan Sayid Cabdulaahi Sayid Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo isaguna u socday kana qayb galaya bandhig faneed beritoole si habsamee lagu qaban doono caasimada deegaanka magaalada Jigjiga, looguna magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Garaad Kulmiyo, Garaad Maxamed iyo dhammaan odayaasha iyo dadka halkan noogu yimid oo nagu soo dhoweeyey waa mahadsan yihiin. Wax nabad ka wanaagsan ma jirto. Waana la soconnaa inkastoon annagu hadda jirnay Maraykan ka imid, waxaad qabateen iyo garaadku wuxuu qabtay iyo odayaashii kaloo la socday ee jifada hoose ee reerka ah dhibaatada kala gaartay. Waxaan u baahan nahay haddaan Soomaali nahay inaan mid noqonno. Haddii aad soomaalinimada aan ilaalinno, dadka kale iyo dariska iyo nin walbaba xiriir fiican iyo nabad baa imaan kara. Nabadduna waa saaska nolosha weeye.
Waxaa si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal International Airport garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, taasoo kasoo kici timid magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, islamarkaasina ka qayb ahaa ergooyinkii kala duwanaa maalmahanba soo gaadhayay caasimada deegaanka magaalada Jigjiga. Haddaba soo dhaweynta ugaaskana loo kala hadlinaya waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal International Airport si diiran lagu soo dhaweeyey garaadada, ugaasyada, suldaanada iyo isirada deegaanka Soomaalida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana imaatinka garaadku salka ku hayaa howlihii nabadeynta xukuumadda deegaanka gogosha u fidisay. Ugu horreyntan waxaa soo dhaweynta garaadka ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool.
Ilaahay baa mahadle inaan maanta soo dhoweyno laba wafti oo kale ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka yimiday Nairobi iyo Sayid Cabdulaahi Sayid Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo isna u socda shir weyn oo xakan ka dhici doona. Waa anigoo ah Garaad Kulmiye, waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha sida quruxda badan lagu soo dhoweeyey garaadka iyo sayidka. Waxaan leenahay soo dhowaada, deegaankiinni waa timaadeen, waan idin soo dhoweynaynaa. Garaadku wuxuu u socdaa nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah ee gogoshu Jigjiga taallo, gogoshu madaxweynuhu dhigay buu u yimiday, isagana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay garaad ku soo dhoweey. Sayid Cabdulaahina waxaan leenahay shirkii ku soo dhoweey, waan idin soo dhoweynaynaa, deegaankiinni weeye, dalkiinni weeye, waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ah garaadka isagu lagu soo dhaweynayey garoonka.
Dhammaan odayaasha, isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyo siyaasiyiinta, jazaakum Allahu khayra jaza. Mar labaad waxaan ka mahad celinaynaa wafdigii ballaadhnaa ee dadaalka iyo dadaalka dheer u galay ee u gurmadka tolkood, walaalahood, inay dhiiggooda joojiyaan, inay dhex fadhiistaan, inay soo qaataan, inay halkan la yimaadaan. Waa ka mahad celinaynaa ee Garaad Kulmiya uu hogaaminayey. Waxaan ka mahad celinaynaa madaxweynaha Somali State Mustafa Maxamed Cumar oo wafdigaa diray, gogashana dhigay. Waa uga mahad celinaynaa soomaalinimada iyo tolnimada iyo uu tusay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Magaaladani waa xaruntayadii, waa kabitaalkii Somali State. Waxa weeye waa nalooga soo horreeye, waa gurigaygii oo aanu nimid. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay.
Dhanka kale waxaa isaguna qayb ka ahaa wafdigan Sayid Cabdulaahi Sayid Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo isaguna u socday kana qayb galaya bandhig faneed beritoole si habsamee lagu qaban doono caasimada deegaanka magaalada Jigjiga, looguna magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Garaad Kulmiyo, Garaad Maxamed iyo dhammaan odayaasha iyo dadka halkan noogu yimid oo nagu soo dhoweeyey waa mahadsan yihiin. Wax nabad ka wanaagsan ma jirto.
Waana la soconnaa inkastoon annagu hadda jirnay Maraykan ka imid. Waxaad qabateen iyo garaadku wuxuu qabtay iyo odayaashii kaloo la socday ee jifada hoose ee reerka ah dhibaatada kala gaartay. Waxaan u baahan nahay haddaan Soomaali nahay inaan mid noqonno. Haddii aad Soomaalinimada aan ilaalinno, dadka kale iyo dariska iyo nin walbaba xiriir fiican iyo nabad baa imaan kara. Nabadduna waa saaska nolosha weeye.